Dhammaantiin akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan ee caawa halkan iskugu yimid, wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee halkan jooga, dabcan odayaasha ma dhahayo, hadda dhallinyaraan la wada nahay, soo maaha? Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkan qiimaha badan ee aanu ugu talagalnay, arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in lagu dhiirigeliyo, lagu taageero, isla markaasina jid fiican loo muujiyo jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed, wiilasha yaryar ee quruxda badan, si ay u helaan dad taageera, kuwa ay ku hirtaan, isla markaasina ay bartaan dadkii hore ee Soomaaliyeed ee kubadda soo ciyaari jiray ama sidoo kale magaca iyo sumcadda ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, oo dabcan kuwoodii ugu mudnaa caawa aanu abaalmarin siin doono si markaas ay dhalintu u bartaan. Sidoo kale barnaamijkani waxa uu sidoo kale tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isu soo dhowaanshaha, in bulshadu iyagoo ka kooban wiilal iyo gabdhaba ay istaageeraan, islamarkaasina gacanaha isqabsadaan. Ogaadana, badbaado walbaahi waxa ay ku wanaagsan tahay in ubadka laga bilaabo. Haddii wiilashan yaryar ee soo koraya aan jid wanaagsan loo bilaabin, waad dareemaysaan waxaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ku haysta gobolkan inay xabsiyada biiriyeen. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin inaad wiilashan yaryar taageertaan umaashahooda. Kumanaan jeer baan idinkaga mahadnaqayaa. Haddii aan qaarkiin laga yaabo inaydnaan la soconin, waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan caawa halkan ee aan iskugu nimid, isla markaas inaan martida u nahay Unity Gala Dinner. Actually waa habeenka cashadaan ugu magac darnay, laakiin U13 Minnesota Thunder Plus waa magaca ay wataan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee banooniga ku bahoobay, isla markaasina aan caawa martida u nahay. Haddaba barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa, waxaana barnaamijka ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana inoo akhrinaya Cadnaan Diiriye. Cadnaan, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنظرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم تقول بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. بارك الله فيكم، صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ayadahaasi Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe Allah inagu anfaco. Cadnaan Diiriye, adigana aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna ajir fara badan iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Barnaamijkeenu dabcan wuu ka duwanaan doonaa barnaamijyo fara badan oo na filayo Safaari inaad hore ugu aragteen. Haddii aad khudbada dhaadheer oo mutaxan aad arki jirteen, caawa sheekadu sidaa way ka duwan tahay. Marar badan waa la qosli doonaa, marar badan waa la kaftami doonaa, marar badanna suugaan iyo gabayo xiise leh ayaad halkan ku dhegaysan doontaan. Dabcan jiilka soo koraya ee maalmahan waxay aad u yaqaanaan, aan u malaynayaa, technology-ga oo ay aad ugu shaqaystaan, hadday noqon lahayd weliba marka laga hadlayo bogagga arrimaha bulshada. Abwaaninta Soomaalidu markii hore hadday ka gebyi jireen dhaqan kale oo marka ama baadiyihii iyo miyigii ahaa, waxaa jira abwaano dhallinyaro ah oo maanta technology-ga ka gabya, oo weliba dhalintan hadda soo koraysa ee qurba joogta afkooda garanaya. Ka warran mid ka mid a haddaan hortiina keeno caawa? Yaana hadalka idinka hordhicinoo anaa oga inaad haakaha ka oran doontaan, qosolna aad kuraasta kala dhici doontaan. Yaanan hadal idinku daalinin, waxaad ila soo dhoweysaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Magacaa inta suugaanta taqaano dabcan way garanaysaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa dadka sharafta badan ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inayn inteenan oo dhan iskugu nimaadno xaflad san u qurux badan oo aynu ku dhisayno ubaxeenna iyo ubadkeenna. In badan oo inaga mid malaha waxay iskugu timaadaa meelo waxyaalo kale lagu dhisayo, meelo ama aroos lagu dhisayo, ama waddan lagu dhisayo, ama maamul goboleed lagu dhisayo, ama jabhad maamul goboleedka ku duusho lagu dhisayo. Laakiin caawa inaynu iskugu nimid meel aynu ubadkeennii ku dhisayno, waa aayaheennii berri baynu soo saaraynaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan karaa waa xafladdii ugu qiimaha badnayd aan ka qayb galo, waanaan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, waktiga u hurtay, energyda gelisay, kharashka gelisay, san usoo agaasimtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo dhiiri gelinayaa in muxuu ahaye xaflado caynkan oo kale la sameeyo oo dhalinyarteenna aynu dhiiri gelino. Waxaan kaloon ku faraxsanayanaa in nin ka mid a ciyaartooygeennii hore la xusay oo la gartay oo muxuu ahaye la yidhi isagana muxuu ahaa hala xuso. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa haddaan ka gudbo, kolley mascaddaasii sheegay waxaan soo wato, muxuu ahaye wuxuu yidhi caawa gabaygii wuxuu galay technologygii. Anigu horta abwaan weyn iskuma aqaana, laakiin marmar baan yaro tuurtaa. Markaana af Soomaaliya baan ku gebi jiray. Waxaan arkay anoo dadkii halkan joogay aan is afgaranaynbaba. Markaa inaan gabaygii iska daayo iyo inay halkay galeen la galo ayay ii kala istaagtay. Markaa maansadan aan tiriyo la yidhaahdo Screen Touch magaceeda, balila dhegeysta. Cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo awrkiyo adhi miyiga joogiyo cir unkoda hilaaciyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u eeg tahay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegee say wallaahi adiguna. Wuxuu yidhi mool furin aroorey, airportkii laafkaay, airplane-ta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareedho jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay stoorkaay, blueberry udgooney, qare apple iyo tufaaxey, qare aadu weyney, iniyaha grape-kaay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaa tahay. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaa 5S baa tahay. Informationkaaga satellite-ka aadoo fikirka iyo odhaahdiyo helitaanka erayada Google laga adeegtiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamada mar idaacad baa tahay, dusha laba ateeniyo botoniyo alaab kule, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI du qaataan. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smilekaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay.
Anna dhuurku jeceloo dhaydkaa rabaanahay, mana ihi mid dhaamoo axmaqnimo dagaalkiyo ubadka iyo oorida afka inaan ka laagiyo abayuuska ma aqaan. Odayada gaboobee SSI-da qaatee Starbuckska joogee aroortii kafeeg iyo isku cuna kiniinkee intay wada wareeraan isku uubateeyee isu ura isiifee isku wada xanaaqee isa seegan kuma jiro. Kuwa aabbahoodiyo ciddu soo inkaartee iska rida surwaalkee streetka joogee isku haysta gaangee isku toogta suuqee geedaha afuufee aqligure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadda iyo siliijkiyo isku dura karaagee la iloobay kuma jiro. Mitidiinta aarmiga aakayga haystee afka duubta badankee aaggaa Kismaayo iyo laga helo Afgooyo iyo colka Abumasuur iyo Al-Shabaabna kuma jiro. Kuwa badi aroosyada inta badan la geeyiyo heesihii islaamaha inamadan ku heesiyo alfanaanna maa noqon. Qolada fanaaniinta saaxiibada ay ga raalli ahaadaan, kolley uma jeedo muxuu ahaye fanaaniinta, alfanaaniintan ujeeda. Adiguna udgoonay weligaa inkaariyo indhahaagu meel daran isha weli kumay qaban, maadara clubyada after party maad tegin, hookah barna maad iman, dhabal abal la dhuuqiyo afka shishad maad gelin. Anna kula mid baane inuu xaalku alright iyo weli okay yahay, answerada su'aalaha emailka soo geli. Emailkii bay usoo dirtay, waa la isbartay. Maalintii dambe haddana Facebookii bay isku darsadeen, block bay saartay. Arrintii blockgana uu ka gebiyo, wuxuu yidhi: "Accountkayga fiicnaa inaan fiirsho mooye for real umaan gelin, long timena maan furin. Commentka iyo fariimihii aan faafin jiray waa in dhoweyd ma faaqidin, sawirana ma faalayn, farta like kumaan qaban, mana nicina Facebook fali daaray baa jira. Filkaydaan ka doortaa block igu figayso, moodkaygu waa finish. Qofka adiga kuu furan farxad weyna kuu qaba ku follow gareeye share iyo ku filan poke lama fool xumeeye, waxa aad falaysaa violation weeyaan iyo adiga faultka. Fariiddii aan doortaay, mayfaafreedey, gorgeous aan ku faanaay, meel faraawil yaalaay, furuud samarkii joogtaay, fuudh gaajo biisaay, feeg maaha caashaqu iyo shay fiqiiroo la falaashgareeyo, si fudayda kuma jabo, middle finger kuma tago, fiitooda kuma go'o, formula la raaciyo furayaalna loo waa. Fanaan heese mooye qofka loo furdaansho garan kara fartiisana fili maayo inuu jiro. Adna fiirali'ibaa aad ii figaystee, maxaan favor kuu galay? Maxaan kaa fikiri jiray? Feedkaad online tahay sidii phone cod laga xidhay, vibration mooye faro teeb garaaciyo maxaan faalladii gabay? Qoraal aanan weli furin, wax kastoo ay soo dhigtaba like buu iskaga qaban jiray, xitaa haddaanu garanayna moogta. Qoraal aanan weli furin, fahmin oonan garanayn, far carbeedna lagu qoray fooriyo, maxaan like si fudayda ugu nabay? Maxaan heese fadhataa, fiidiyowyo caashiqa, wadna laba fallaadhood feedhaha ku haystiyo, fariimooyin dhiigliyo, muuqaallo faniyiyo, sawiriyo fallaawiro Facebook soo dhigay? Inkastoon fahmayo mar fog aan aqoonsaday inaan failgareeyo, faylkaygu xidhan yahay, filinkiina ay cunay, balse waa fajicise. For real intaan for my life intaan jiray anfareen ha joogtee ma filayn blocktaas ina kala fogaysee. Fiid wanaagsan gabadh yahay, waad mahadsantihin.
Dhallinyaradan ee ku bahoobay barnaamijkan la yidhaahdo Minnesota Thunder Plus, isla markaasina muddadii uu jiray arday fara badan iyo waxa uu soo qabtay heerar kala duwan, isla markaasina waxaa ka qalin jebisay barnaamijkan dad iyagu maanta ee bulshada dhexdeeda howlo wanaagsan ka qabta, qaarkood ay jaamacado ka baxeen, qaarkood hadda ay dhigtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa haatan inaad ila soo dhoweysaan Cabdiraxmaan Xasan oo isagu heerka ay dhallinyaradan wiilashan yaree hadda 13 jirada ah ee barnaamijkaas muddo dheer ku soo jiray, ka qalin jebiyey, haddana nin garle ah. Marka ila soo dhoweeya Cabdiraxmaan Xasan oo inooga sheekeyn doona waayihiisii muddada uu halkaasi waqtiga fiican kusoo qaatay. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Truly, it's an honor standing here in front of you tonight and share a few words with you. I wanted to talk about the program and what it stands for. But before I do that, I want you all to know who I am first. LOL, I'm not a big deal or Mr. Big Shot, but a small kid who grew up in the program who's now a 21-year-old man.
People have many opinions and will say many things about Minnesota Thunder Plus, whether it's good or bad. You see, I want everyone to hear from someone who was there since day one and is still here giving back. No words can perfectly describe how I feel about the program. Therefore, I will try my best to keep it short so that everyone can go home on time and no one is waiting outside mad at me. I consider Minnesota Thunder Plus home, family, brothers, teachers. This is where I learned 50% of what I know about life today. And I am 100% confident enough to say that if it wasn't for Minnesota Thunder Plus, I do not know what direction I would have taken my life towards. This program led my teammate and I to the path of success, a path of experience, patience, brotherhood, and most importantly, the path to college. To me, that's success. Leadership is a symbol for Minnesota Thunder Plus and a producer of leaders. Kids in the program are the leaders of their school, including student council, youth and government, and overall role models. Minnesota Thunder Plus is not just a football club, but the truth is, it's totally the opposite. Don't get me wrong, football is a major part of the program, but it's not the most important. Here at Minnesota Thunder Plus, the number one priority is the kids' future. Their future consists of education, responsibility, and overall basic essentials of life. Well, I remember going to practice at Oprah Center when I was their age and growing up. You see, the first 2 hours of practice, we used to do our homework, and then after that, we used to practice. The vision of the program is far beyond great. The program is moving forward and improving every year. Now the kids are able to travel from state to state and plane. We never had that. The reality is, none of this would have been possible without your support and effort. You made these kids' dream come to reality, and we appreciate it. I dearly appreciate it. We need to stand together as a unit and support our kids. Once we continuously do this, then the future looks very bright for the younger generation. As an individual, the program took an extra step and supported me by financial means. One day after winning a MYSA league, my teammates, family, friends, and coaches were at the lake celebrating and having a good time. Suddenly, while playing with my friends, I injured my left eye and I couldn't see nothing. After taken to the hospital, my vision started to come back slowly after 8 long hours. My health insurance could not cover my bill, and on top of that, I had to see an eye specialist once a week till I was okay. So who do I turn to? Who else other than the program? This is just one incident and a story from one person. Imagine the rest of 100 kids that came across the program from different parts of the world, including Africa, Asia, Latin America, and more. The real difference makers are the coaches, without any doubt. Coach Sean Paul, who's behind the desk, Coach Adam, Coach Fortune, Coach Mary, Coach Lagos, who's here with us tonight, Coach Tunde, Coach Kevin, Coach Saeed, Coach Khalid, and all the other past and current coaches. Thank you. We really appreciate your service and effort. Finally, my teammates and I would like to give a special thanks to Coach Adam Ogas. We are very thankful to have the best coach, mentor, teacher, a big brother who was there for us since I can remember. As an individual, no words can describe the mad love and respect I got for this man. He's the reason behind all this. For that, I do not think explanation is necessary. Coach Adam Ugas, thank you very much. And believe me, there's no word that I can think of That's worth giving you. There's more, it's more than a word. Thank you. Things you might that were just small was everything to me and my teammates. I remember from the seventh grade, Coach Adam used to say, "If you get all A's, you will get $50 from his own pocket." As a kid, I didn't care about school, to be honest. When I saw $50, a seventh grader, $50 a quarter, I seen a deal breaker. I remember I had a 4.0 GPA from seventh grade till I could attend almost junior year. And that was because of him and the idea behind that. He made that happen. I was a kid, I really didn't see education that important, but he's the one who inspired me to go to school and get good grades. It's an honor being your player and a student, and I could not wish to learn. It's an honor being your player and a student, and I could not wish to learn what I learned from you than anyone better. Once again, thank you.
Cabdiraxmaan Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa sidaadoo kalena wiilashan yaryar inay iyaguna maalintooda ay waxaa wanaagga quruxda badan aad ka sheekaysay, iyaguna jiilka yar ee soo koraya mustaqbalka inay sidaas si lamida wanaagga ula wadaagi doonaan. Dhinacii gabayada iyo suugaantan mar kale dib u jalleecayaa. Waxaan idiin soo wadaa hadhow, rag baad arki jirteen gabay oo keliya, gabdho gabayana waan keeni doonaa caawa, waaba laysu joogaa. Waa tahay. Waxaad haatan ila soo dhoweysaan Axmed Asad oo ka mid ah suugaanleyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxa uuna inoo tirinayaa gabay halkudhigiisu yahay Codka Ugubi. Marka isaga ayaa faahfaahinta iyo falanqayntaba inoo haya. Axmed, si diiran ila soo dhaweeya.
Marka koowaad, salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xafladdan isku soo dubriday ee sharafta lahaa. Mahadda ugu weyn iyo sharafta ugu weynna waxaa leh qolyaha dhallinyarada ah ee U13. Waxaan doonayaa inaad ila soo dhaweysaan mar kale. Waxaan intaa ku xijinayaa coachkooda sharafta leh ee khiyaarka ah ee laga sheekeeyey wanaaggiisa, Coach Adam Ugaas. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaan u yar leexdo dhinacii suugaanta, waxa la yidhi codka ugubi wax la yidhaahdo, anuu shimbirahaan u leexday markaa dadkii afgaran waayey. Marka maanta fanka iyo suugaanta shimbiraha ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay. Ugubi, ugubi, odayga idaha ugalis, gugugi, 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 gugugi. Soomaalidii hore way yaqaaneen codka shimbiraha, oo ninkii la odhan jiray abwaankii weynaa ee Ismaaciil Mire waa kii odhan jiray "Guguulayow haddaad guga u ooyeyso." Marka Soomaalida hore saasay u yaqaaneen codka shimbiraha. Haddaba beri baa waxaa la yidhi nin dad qala ama waraabadadow ah ayaa gabadh yar afduubtayoo markaasuu wuxuu la galay meel bohola. Dabadeeto shimbir baa soo aragtayoo intay soo carartay bay reerkii laga afduubay u timi. Markaase waxay tidhi didididi dididi fafafa. Allah, odaygii dhalay gabadha baa garta codkeedii oo afgarta. Wuxuu wallaahi shimbirtaasi inanteennii bay ka hadlaysaa. Oo maxay leedahay baa leeyahay. Waxay leedahay faafaafaha faacali nuur inantaadii waraaba ilow. Allah, markaasuu wuxuu yidhi dadkiisii intuu u tegey wuxuu yidhi col fardale ha laygu daro. Sidii baana loo yeelay. Dabeeto shimbirtii yaray colkii bay horkacdayoo waxay leedahay faafaafa faacali nuur inantaadii waraaba ilow. Ciidankuna waxay leeyihin shimbir garab li wax ma garatee bal xagga u gudub, shimbir garab li wax ma garatee bal xagga u gudub. Labadii dhinac baa marba shimbirta ka maraya. Halkiibaa shimbirtii yareed u geysay meeshii inanta afduubka loogu haystay, wayna ka bahalkiina waa la dilay, iyadiina waa la soo badbaadiyey. Haddaba Soomaalidii hore saasay u afyaqaaneen codka shimbiraha. Cisho dhaweyto ayaa anoo maraya meesha yidhaahdo Cedar Minneapolis ku taalla ayaa waxaan arkay laba qooley.
Waxay leeyihin gugur gur gur, dhegtaan la raac. Waxaas bal sidii raggii hore inaad wax ka garat. So waxay leeyihin gur gur akaa gur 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 si gur kurid kurid codkaaga kurid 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 siyaad gurid. Waa berigii Siyaad Cali tartamaya, dhegtaan la raacay. Hayaay, waa yaabayo. Tii waa lab iyo dhadig, idinku dhalinyaraa tihiina, waa female iyo male baa garanaysaa, lab iyo dhadig. Tii dhadig ahayd baa ku horkacday. Waxay tidhi haweenka siidar jooga siyaad inaa ugu ridaan weye, sodahayo hooyooyinko siyaad inaa ugu ridaan weye, singallada ku ah siyaad inaa ugu ridaan weye bay tiri. Ninkii baa qaatay, wuxuu yidhi odayada bakoorada sito siyaad inaa ugu ridaan weye, sarta dheer kuwaa saarano siyaad inaa ugu ridaan weye, xitaa kaan sariir fiican iyo helin furaash suuban sadkiisa uu helayaa siyaad inuu ugu ridaa weye. Kur kur cakaaga kur kur kur. Ya. Halkaa markii la marayba waxaan isira, war adigu bal Soomaali baa tahay, meesha shimbiriya Soomaali baa ishayee, lahjadihii Soomaalida adiga oo ku dabaqaya, bal adna nimanka wax iskaga rid, waa laydin sitaay. Markii halkaa maraysay ayaa anigii waxaan idhi safka hore salaad buuxiyu siyaad inoogu ridaa weeye, ikhwaankii surwaal gaabanuhu siyaad inoogu ridaa weeye, suufiyada iyo xertiya culimaduna siyaad inoogu ridaan weeye. Kur kur akaa kur, waaba ii jiibiyeen. Kur kur codkaaga kur kur kur, waa isfahanay marka. Kadibna waxaan u saaray wax la yidhaha waxaan dhaqamadii kala duwanaa iyo gobolladii aynu ka kala nimi. Hobalayey heedhe, hobalayey heedh, hantuu iyadoo doora ho doora ho doora. Berigii hore saasay ahaan jirtay, maxaan u beddeshay? Safka hore salaad buuxiyuu ugu ridaan weeye, ikhwaankiyo surwaal gaabanuu ugu ridaa weeye, sufiyada xertiya culimaduna ugu ridaan weeye. Halkaa maray markay maraysay ayaan ku sii darayoo waxaan ula gudbay wax la yidhaahdo guurow caliyaale. Guurow caliyaale waxaan idhi berigii hore waxay ahaan jirtay nin faruura foorida makaro fiiqnaaba sheegi faryarey xumaata filfilkaaga foqi maydo baabuur fanaali ka jabi fiid socon maay gabar foodle inaag la furay maaha farteelo oo fiitari lagu furaan weli fiyoobaanina. Waxaa u bedeshay suuqleyda beecada gadaa siyaadina ugu ridaan weeye, karameel kuwaa soo camiray siyaad ugu ridaan weeye, suuqa 24 kow siyaad ugu ridaan weeye. Waxaa u saaray waxa la yidhahdo Raaga Ugaasi. Raaga Ugaasi wuxuu yidhi obalayada walidiinta Soomaalida siyaa ugu ridaan weeye, ubadkeenu soo saaraya siyaad ugu ridaan weeye, macallimiinta suubsuubano siyaad ugu ridaan weeye. Taas markay maraysay ayaan haddana waxaan xusuustay baa la odhan jiray dabagarmaamays. Waxaa la odhan jiray afkaa la yara qalloociyaa, weysadeedu waa mulacyalays dabagarmaamayse uubaale xaabaale waa looga hoydaaye banka tuye waxaa laga helaa soofayaal jabane bay markii hore ahay. Waxaan u bedeshay dabagarmaamaysigii adiguna Siciid Saalaxow, de waa macallinkii meesha inoogu weynaa moogta, adiguna Siciid Saalaxow samihii aad beertay inuu sare u qaaduu rabaa samada geeyaaye, bara sare muddaad soo lahayd macallin suugaan leh saciin baa tiiyo waadi aan go'in sabanada si aad ugu rid aan doonana sama faleenkaasi kur kur cagaaga kur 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 siyaa waa ii jiibiyeen, waa isla afgaranay. Kadibna waxaan u gudbay wax la yidhaaho marka caddee minakoo Cismaan maalkiis ninkii xadaa munaafiq waaye, maanta seeftu maf iyo maf waaye, ciyobiya keene cidaomane caweesi cayaar dhaafe ceelka soo jiiday anigoo u socda Baydhabo Jinnaay ana banooy ballankaa maaya baayaa degaane Baydhabaa beerka tabadaane anoo usi socda ariiro mayfadaase ilaa Jilib iyo Jamaame kasii dhacaya.
Ayaa midaan saaxiibna Daadirowlaya oo cirka laga soo hindhisay. Wuxuu leeyahay, "Ee Axmedee, ad maxaa kugu dhacay? Hay jini maas qabtaa? Khoole maa la hadloo haysaa? Khoole maa la maana koobi in lagu diro waay. Hay ii sheegaya waxay ka hadlaysa." Hay Daadiro, oh my Allah, waa iga qastay, meel fiican bay saaxiibii maris. Hay sheeg maxaa ka hadlaysa? Waxaan ka hadlayay Soomaalidu waa walaalowday, colaadii waa la tuuray, walaalnimadii baa lagu noqday xilligii berisamaadka ee la dhihi jiray Soomaalidii midowdo saxalkii baxyo samaatay baa lagu noqday. Hee, ani ma igu dhadhoweysaa carruur ilma ma ay malaysa akhi, adiga wax kale u sheegaysa, khoole waxay u sheegaysaa rabaa. Hay Daadiro, cirkaa laga soo hidhisay. Waxaa idhi, oo sidaas haddii aadan moodayn Daadiro, waxaa daba kala hadlayay diburuqa dibudhiga sodoha siigada ka qunyara, hoy Soomaaliya nabad bay noqoto, nacabkii ka dhammaa, hoy hoy ho. Waa mahadsantiin.
Wow, wow, wow! Axmed, mar kale ha loo sacbiyo Axmed. Markaad ilahayd shimbirahan la sheekaystaa, ciyaar ciyaar baan u malaynaya, laakiin waa runta. Waxaanaan maqlayo dhanba soo idima dhex marin adiga shimbirihii. Waa tahay, rag fara badan oo saaxiibanoo meesha jooga waxaan ka baqa hadhow inay inta baxaan ayaguna shimbiraha la hadlaan. Ya, ma rabo inaan magacyo sheego, laakiin ragaan fudayd ku ogaha jiro berita ayaguna shimbiraha la hadli doono. Aad baad u mahadsan tihiin mar kale. Ka rog oo haddana saar. Caawa marna Ingiriis baa lagu gabiyey, marna Soomaali. Haddii saaxiibkey Axmed iyo Cabdilaahi ay af Soomaali qaarkeen aan ku jaha wareernay ay halkan ka sheegeen, dhallinyarada qaarkood ayaan jecelnahay bal gabayadii afka Ingiriiskana inay maqlaan oo nin caddaani aan u qaadayn ama nin kaloo Maraykana, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay qaadayaan. Waxaad haatan ila soo dhoweysaan Amjad Yuusuf oo loo yaqaano Brother Amjad, waa gabayahan.
You guys know how persistent he is. So he said, "I need you to go upstairs and do some poetry or do some push-ups." So I said, "Okay, I'll do a poem or two," because I can't do push-ups, unlike these young men right here. But I feel like this type of gathering should be a norm thing within our community, especially here in Minneapolis within the diaspora. We live in a community where, like, 20 unsolved homicide cases, 15 plus radicalizations, and the list goes on. And a new research that just came out currently saying like 36% of our young youth, our young children are autistic. So all these numbers within what we're here for, the purpose that we're here for is to support these young men. I feel like there are a lot of success stories within the community, but I feel like if we just highlight them more often and present them in such gatherings like the one we hosting here tonight, all those other statistics, all those negative statistics, I feel they will eventually basically disappear if we just continue and upgrade and talk about the positive within our narrative, right? But anyways, I'm gonna do an old poem real quick. It's called Untitled. It has no title on it. And it goes, I never knew in my lifetime that I'd be manifesting such lines at one time, but then again, I guess it's our time to speak to those whom sell out, neglect their roots, then passing life on materialistic things like Air Force Ones, nails done in Timberland boots. I see little boys packing up nines, going war with dudes, but the world influenced the evildoers and futures it ruins. They say we need savers in here, but now I'm not a poet. I'm just a voice to those that can't speak, the ones that never seen grass, just concrete. I'm from where the wind don't breeze, just flooded with heat, and everyone is hunting for something to eat, and what you find, you keep, and it gets deep. They say here's life, take it, invest in it, raise it, hustle harder, don't fake it, because life's like a merry-go-round, see, it goes up and down. It's scary than the thunderous sound, just ask my pounds. Soldiers that live those grounds, from Mogadishu to Otango, Churros Paratos, bullets to guns, how they day go. They didn't have no clean water or fresh clothes. Now Al-Shabaab knocking in their mom doors, recruiting all her sons for game wars. But you and I know them ain't the golden doors. Even the president ain't the main boss. We all just guess here. Allah is the main host. Allah is the main host.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Brother Amjad. Haatanna waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhoweysaan gabar ka mid ah gabdhaheenna Soomaaliyeed oo iyaduna gabay guubaaba oo dhallinyarada weliba lagu guubaabinayo inoo akhrinaysa. Dabcan iyaduna afka Ingiriiska ayay ku gabi doontaa.
Ila soo dhoweeya Asma Faarax.
This poem is called State of Emergency, and it's named after a song that I heard that kind of made me think about the state of young men in our community. So here it goes. This is a state of emergency. Yeah, my brothers murdered me, and though he thought himself royalty, he wasn't buried in the valley of the Cushite kings. He was buried underneath the trap set by Machiavelli's prince. In paper we trust, in this life that we lust, and after all the killing is done, we got the nerve to ask God to forgive our warmongering sons. No, our whoremongering sons, I'm sorry, I meant fathers. After all, where'd you think he learned to express his anger like that? Pops, you went missing. But at the same time, pop, pop on my block is what I'm hearing. So either your son is calling your name or he's busy killing anyone that resembles the little boy you discarded in vain. He's taking aim to release emotional pain. See, he never knew how to problem solve in a verbal way. This boy is Somali, but the way he talked, the way he comment on every situation, it sound like he Haitian, speaking Creole, because he let that chopper say comment. What? He needed to learn from you, his father, how to speak like men do, with respect and honor. It's time to take a look at the man in the mirror and maybe wipe off the bloodstains so you could see him more clearer. Blood is thicker than water, they say. Well, self-hate is as thick as quicksand. And you claim to have pride, but there's no way you can tell me a man who loves himself will kill a brother that reflects what his eye witnessed in the mirror. But they say all relations among Somalis are relative. For tribal reasons, they don't share the same lineage. Well, let's look at it this way. They were both raised without fathers by single moms in the slums of the inner city. They both ran with curly-haired cousins that convinced them trouble in the streets was worth the opportunity to floss like a boss, so they had long rap sheets. Before they even took off their braces, they ended up convicted and locked behind bars. So you say he's not your brother because you didn't share the same womb. Well, I would have deduced the two of you shared the same ovum like twins in jail, share the same cell room. I wonder if they realize yet. It's kind of a funny family story, see, a comedy of errors. He and his brother, they've been fighting one another ever since they were running laps as an itty-bitty spermatozoa, and I thought the battle for survival against the original rivals to be over when the first son made it to the womb, but it seems like he made it out just to kill you in the cut today and send himself tomorrow to the same tomb. We're trying to fight for our people against the system, but when they use the music to encourage their own demise, it makes me feel like we're trying to put a Band-Aid over a festering wound. Like Nasir say, it's a genocide, it's a genocide. I wonder why all my brothers died. Just as bad as if he and I were buried alongside one another in a mass migrant grave, the one where they throw all of us in when we ain't have no names. Pitiful sight, no burial rights, no prayers over charred remains. That's what became of human flesh. When a napalm hit it, it looked like burnt shish kebab, so put some sauce on it. We want to make the meat taste sweet when we cannibalize each other out on these streets. And they say we left the land where our awowes were sultans for better lives. What a shame. Ah, you feel it? After every line when it hits you? That's called a fall from grace. And if you stay mad at that, you'll be mad forever. I never wished you bad, and I prayed you would pull it together. Even when the two of us are on different pages of history, it's my job to care what you do, because just like the pages of a book I wish you had read, we're bound together in this life with the same thread of hope and dread that hold the pages of life separately from death. Like how was you bled? I cried tears like the ocean, and then as you lay dead, I drowned in the sorrow of your blood. It's an eye for an eye. So I sincerely pray, Ya Allah, one day, please let the whole of mankind turn blind, because that's the only way we could see peace. It's a state of emergency out on these concrete streets. Thanks. The second poem I'm gonna perform is called Hashtag Stop Princess Diana 2015. If you guys were present for the last time I performed, I kind of had a little line that alluded to the problem of Diana usage in our community, but I don't think I actually went deep enough into it, so that's where this poem comes in. I'm reading today off of my phone. It's the technological age, so I certainly hope this PSA, you know, makes it onto Twitter tonight. I'll be looking for that. Also, my Twitter is underscore Kaabso. That's Ka underscore Abso. Please follow me with the C, the Somali way, even though I don't speak that much Somali. So here we go. Let's face the facts. Whether whitewashed suburban or acid-washed urbanite, we all faced erosion of our true colors at some point, right? But since way before the year 2015, Princess Di has already been deceased. So why, oh why, are my caramel-colored queens still at Carmel Square Mall using Diana's cream? See, I was under the impression that we got rid of the Italians and the monarchy too. So what happened to you? Diana Queen, better watch out, because I seen that stuff turn skin green. And if you're not careful, my sister, by the time Ramadan ends, you wind up looking like the Grinch who stole Eid. But seriously, y'all, my objective is not to mock my sisters while I'm out here on the stage. I'm all about female empowerment, sidebar. I keep talking about this topic because it's a major health issue too. People want to always tell the youth to stop smoking shisha and weed, but yo, what about the mercury in her cream? It brings autism and ADHD to the baby she's nursing. This should all be common facts by now. I mean, come on, y'all all went to school for PCAs, you know, nursing? So what the hell made y'all think that looking like Khasbar, the friendly Somali ghost, was cool? Was it colonial rule? They said, nah, Asma, come on. You got it all wrong. You taking this way too serious. Light skin since the early Somali days was seen as a beautiful thing. Okay, well, that may be true. I ain't even gonna argue with you, because you know what? Every culture has an aspirational beauty standards that's hard for people to reach, and that's fine, but psychologically, let me ask you, is it safe or halal to put her dark skin down until your daughters are willing to risk their health and that of their infant child just to fit in with Halimo and Farah's social circle aesthetic preferences? Suppose you put your foot in her shoe. A girl so beautiful with skin like the golden stripe on a gazelle, the perfect tone. Physically, there's nothing on this earth eyes can see that are flawed on her frame, but she's the darkest person in her family, and they call her Duhul. People, that was funny. And people call her names like too dark but beautiful. The girl is Madow. I mean, what does that really mean? Edo, are you saying the dark skin ain't good enough to be beautiful? Just the way Allah created it? Everybody knows beauty has to do with bone structure. It has nothing to do with skin. In addition to that, there's also a beauty that radiates from within. And this is how you know your logic ain't even partially right. I mean, it's such a psychosis. It became such a psychosis that even the sisters that are naturally light willingly risk their health so they can look even more white. So when you see them in the summertime, they're ducking because they can easily get scorched by sunlight. Wait, wait, hold up, hold up. It's gotten to the point that some live life like vampires do. They only come out at night. So, Somali woman, yo, I'm really so confused. You know, it's not a joke. The whole world recognizes your beauty. I mean, how many countless beautiful Somali models have we seen? My God. But it seems when you look in the mirror, you don't see the same thing. Princess Diana, what an upside down logic that is. Believe it or not, it's a fact. The original Qalanjos that you're trying to imitate, they never wore a powdered face. They were dark, and they never claimed to be anything else. They were proud of their race. Let's change the Diana culture today. Let's stop selling Diana at the halal store. And sister, if anyone ever mentions your skin tones and tells you to use it, tell them that's a false prejudice, and our culture will be so much better off if we just lose it. Tell them that you love the way God created you and there's no reason to alter divine plans for the opinions of a single stinking man. Yo, East African girls, we really had it made. This is a huddle right now. It's a huddle moment, okay? We really have it made. From every color and shade in the rainbow, with beautiful long hair that flows. Don't lose your natural grace trying to be another Diana face, because instead of royalty, you find yourself being a fake beauty product slave. So if you on Twitter tonight, please do me a favor. If you believe in this PSA, use the hashtag #StopPrincessDiana2015, because I don't want to see any more beautiful queens with gold and ebony or amber or almond skin that turn green. The reign of terror ends today for the health of our daughters. It's time to stop Princess Diana in 2015.
Dabcan waxaan caawa dhammaantay halkan isugu nimid oo aan marti u nahay kooxda Minnesota Thunder Plus oo iyadu ah koox barbaarisa ubadka Soomaaliyeed, islamarkaasina kubadda cagta iyo maxaanku yidhaahdaa akhlaaqda iyo shaqsi ahaantaba ka dhista. Kooxdu ma shaqayn karto, macallinka iyo ciyaartoydu keligoodna wax ma noqon karaan haddii aanay helin garbo taageera, hadday noqon lahayd bulshada, hadday noqon lahayd hooyooyinka, hadday noqon lahayd ciyaartoydii hore oo iyaguna u ah waxay ku daydaan. Haddaba yaa suuro geliya islamarkaasina gacan ka geysta in barnaamijyada noocaan oo kale ay horumarkaas gaaraan? Dabcan hooyada waa la ogyahay mar kasta qoys aanay hooyo isu haynin inaanu horumar gaaraynin, islamarkaasina Hooyada la'aanteed noloshuba aanay wax macnaha ku fadhiyin. Haddaba wiilashan yaryar ee aad aragteen had iyo goorna ee macallinku uu daba joogo islamarkaasina banooniga ciyaaraya, waxaa jira hooyooyin har iyo habeen dhinac taagan, garoonka geeya, wax badanna u qabta. Haddaba waxaa la soo gaaray xilligan xilligii abaalmarinada aan bixin lahayn, islamarkaasina abaalmarinadaas aan siin lahayn ciddii aan u aragnay inay mudan yihiin in abaalmarinada la siiyo. Waxba yaanan ka hordhicin hadalkana idinku boobine, waxaad ila soo dhoweysaan Hibe Ibraahim Guuleed oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota kuwooda ugu firfircoon. Waxa inoo soo dhoweyn doontaa islamarkaasina inoo soo sidaa abaalmarintan aan bixinayno, cidda aan siinayno iyo ciddaasi qofka ay tahay. Hibe ayaa noo sharaxaysa. Ila soo dhoweeya Hibe Ibraahim Guuleed.
Asalaamu calaykum. Waxaan u maleynayaa in badan waa niila madadaaliyey, laakiin waddankan aan nimid waxay yaqaaneen wax la dhaho soccer mom. Annaga dalkeena waxaas ma aqoon, carruurta waa la dayn jiray, banaankay ku ciyaari jireen. Hooyo ilmaha daba oroday maanta tan tiraahda yeey ilmahayga gool uu dhaliyo ma lahayn, laakiin dalkan aan nimid way leeyihiin dhaqankaas. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed badanaa garoonka laguma arkaa la dhahay, inay soo baxaan ay u baahan yihiin inay ilmahooga taageeraan. Dabcan ilmaha ilmaha kale ay ku daydaan. Marka haddii hooyada ajnabiga ah ama hooyada Maraykanka ah ee taas samayso aanan anagana sameynin, ilmaheena waxaa moodaa xoogaa in wax yar ka naaqusan yahay isku haystaan. Marka saa darteed hooyooyinka saa sameeyana hooyada ugu taageerada badan ayaan caawa istusnay, maadaama caruurta yaryar ay tahay barnaamij ku saabsan in aan abaalmarin siino oo aan maaragtay iyada aqoonsano dadaalka ay ilmaheeda gelisay, aana ay noqoto qof aan ku dayano runtii. Marka waxay la soo dhaweysaan Deeqa Xasan. Deeqa.
Jazakallah khairan. I have not prepared a speech. Marka Coach Farax, Coach Adam, anigu Farax baan u aqaana, laakiin Adam ugaas badan ku taqaanaan. Waa mahadsan tahay. Isaga ayaa u baahan in la reward gareeyo, la award gareeyo. I wish we had more time to prepare something for him, but inshallah we will, me and the kids. But anyways, thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, wax badan microfoonka ma ku hadlo, marka haddaan qalad subiyo meelahaasaan banaanka aan ka sheekeeyaa, marka iga raalli ahaada. Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Axmed Cusmaan Ciro. Dad badan oo aqaano inta jooga caaway, laakiin intiina ay aqoon haddii aan isukin sheego, bulshadan aniga wax badan aan kusoo jiray, aan kasoo qabtay, dhallinyaradana aad baan u taageeraa. Haddana waxaan inta hadda u jooga caaway aniga ma ahan, waxaan rabaa inaan dhallinyarada inta aan taageerno oo aan support garayno. Marka aniga hadda officeka waxaan u shaqeeyaa Senator Al Franken. Ninka yarkaan u wici doono waxaan ku hayaa meeshaan laba award. Mid waxa waaye waxay ka imaatay officekeenna oo senatorka caaway inta waa nagala soo qaybgeli waayey xafladdan quruxda badan, laakiin anigaa u jooga oo u qaabilsan inaan siiyo shahaadadan. Ta kale waxaa waaye shahaado lagu magac daray Above and Beyond ama Outstanding Leadership. Macnaheedu wuxuu yahay qof intii laga rabay inta qabtay ku sii daray in kale oo inteennaa meesha joogta aanaan isku taxallujin ama aanaa qaban. Waa nin dhallinyaraa oo ku jiri jiray, ka soo bilaabay kooxdan markay ahaayeen asagoo yar, 13 sano ama ka yar, Coach Adam iyo coaches kale u ahaayeen coach u ahaayeen. Wuu ka qalin jibiyey, meel fiican uu gaaray. Maanta wuxuu ku jiraa US Army. Marka US Army asagoo ku jira ama ka taxadaraya inuu annaga securitygeenna oo noo shaqeeyo, uu communityga annaga dhan give back nagu siinayo, bumisna wuxuu go'aansaday inuu dhallinyarada uu soo maray meeshuu soo maray uusan ka tegin, oo wax si kastaba ku qaadatay oo u raise gareeya lacag oo ugu gado maryihii ama waxay ku cayaari kabahay ku cayaari lahaayeen.
Marka taas aniga haddaan siin karo above and beyond ma siiya, waxaan siin lahaa above all, macnaha above and beyond xataa wuu sii dhaafay. Marka anaan kusii dheeraan aan ku dheeraan, waxaan rabaa inaan u waco Cumar Xaaji, gadaal u fadhiya umalayna inuu stage ka imaado, awardka aan siiyo. Cumar, thank you. Awardka waxaa waaye. Kan waxaa waaye.
Assalamu alaikum. Thank you. Thank you very much. I'm really honored standing here in front of all you today, in front of a great crowd. Not just a great crowd, but a family who came here to support one another. I'd like to thank all the honored guests, all the beautiful people I see in front of me, Coach Adam and Safari for hosting this great event tonight. I'm very humble receiving this award, and believe me, words can't truly explain how I feel tonight, so I'll keep it short and simple. Coming to America at a young age, I found a home at Minnesota Thunder Plus. It was a home where I found the sport that I've always loved, but I also found mentors who've guided me to the right path, brothers who shared blood with me. Oh, shit. Yeah? As I said, brothers who have shared blood with me, and most importantly, tutors who shaped me. Today I see the same U13 youth in front of me, going through the same footsteps that we went through, with new opportunities, new experiences. I'd like to thank all the staff that made this possible, Coach Fortune, Coach John Paul, Coach Kevin, and especially Coach Adam. Can we get a round of applause for them? It's a beautiful thing when the community comes here together as one, in support of each other, whether through sports, arts, culture, away from politics, and the violence and drugs that plague our youth. So thank you all. Thank you.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa wiilkaas mar kale inuu mudan yahay inaan u sacbino, dhiiri gelino. Ma ahan oo keliya inuu isagu nafsadiisa wax tarayo, laakiin dhallinyarada yaryar ee barnaamijka isagu ka qalin jabiyay haatan ku jira ayaa waxa uu yahay role model iyo qof ay ku daysadaan, mustaqbalkana higsadaan. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, abaalmarintii ugu dambeysay ayaa dabcan la joogaa. Abaalmarintan qofka mutaystay ama loo gartay in la siiyo waa shakhsi bulshada Soomaaliyeed, kuwa aniga iga waaweyn ama igu da'da ah ama igu dhowdhowba, ay aad u yaqaanaan. Laakiin sababta aan u xulannay in caawa abaalmarintan aan siino waxaa ugu muhiimsan in da'yartu ay bartaan intii ay Michael Jordan, LeBron James iyo Kobe Bryant baran lahaayeen inuu jiro xidig sidaa si la mida ama ka wanaagsanba qarankii Soomaaliyeed ka soo ah, Cabdulqaadir Daahir, Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa, inta aan abaalmarinta siinin ka hor, waxaan jeclahay wax yar intiinii xasuus taqaanayna inaan idin xusuusiyo, inta cusub ee aan aqoonna aan wax yar idinka baro qofkuu yahay. Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa waxa uu ka mid ahaa naadigii kubadda kolayga ee badda ee Soomaaliya. Cabdulqaadir sidoo kale waxa uu u dheelay xulkii qaranka ee Soomaaliya sanadihii 1983-kii ilaa iyo 1990-kii, oo xulka qaranka ayuu ku jiray tan iyo burburkii dalka. Sidoo kale ka hor waxuu Cabdulqaadir u soo ciyaaray degmooyinka gobolka Banaadir sanadihii toddobaatameyadii, weliba 78-dii iyo 79-kii. Muddadii u ciyaarayay naadiga badda sanadihii 97-kii, iga raalli ahaadee, 79-kii, 82-dii, 85-tii iyo 89-kii, Waxa ay ku guulaysatay naadigiisu koobkii Jenaraal Daa'uudka loo yaqaanay ee kubadda kolayga Soomaaliya. Sidoo kale sanadkii 80-kii iyo 82-kii waxa ay kooxdiisa kubadda kolayga ee baddu ay ku guulaysatay horyaalkii kubadda kolayga ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiikha si aad ayaa waxaa loogu xusuustaa ciyaartii xulkeenna qaranka ee Soomaaliya iyo xulka Masar ku wada ciyaareen magaalada Muqdisho sanadkii 1986-kii, taasi oo ciyaaryahanku uu si xaraga leh, hadda waa si xaraga leh, iska dhalis maaha, oo u dhaliyey laba dhibcood, labadaasi oo ahaa labadii guusha u keenay xulka qaranka ee Soomaaliya inay abid markii ugu horreysay ay ka badiyaan xulka qaranka ee Masar, isla markaasina ay koobkaasi ku guulaystaan. Habeenkaasi waxay farxad u ahayd dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliya wakhtigaa joogtay. Sidoo kale waxa ay taariikh ahayd markii ugu horreysay ee koox Soomaaliya ay ka adkaato, sidaan idiin sheegaba, koox qaramada waddanka Masar. Ee kooxihii caalamiga ahaa oo ka hor yimid iyo waddamadii caalamiga ahaa oo la ciyaaray intuu qaranka Soomaaliya magacooda huwanaa, isla markaasina calankaasi uu babinaya, waxaa ka mid ahaa waddamada Jordan, Yemen, waa Yemantii cadmeyd, Yemanta Sanca, Tanzania, Ethiopia, Zimbabwe, Algeria, Falastiin, Masar, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Suuriya, Kenya, Morocco, Baxrain, Ivory Coast, Mozambique, Nigeria, Sacuudi Carabiya, Libnaan iyo Mauritania. Sidoo kale Cabdulqaadir waxa uu ka qayb galay ciyaaro saaxiibtinimo isagoo magaca qaranka Soomaaliyeed matalaya iyo weliba kooxdiisii badda, waxa ayna la ciyaareen kooxa isugu jiray Maraykan iyo Afrikaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan Cabdulqaadir in uu ka qayb qaatay amaba uu ka qayb galay kooxaha Jeenyo iyo Muqdisho ciyaaro caalami ah oo ay ka qayb galeen. Dabcan Soomaaliya waxaa iska jiri jirta haddaad laacib tahay kooxaha kale ku wadanaya markay waddamada kale lagu soo ciyaarayo. Dhinaca kale waxa uu waqtiyadiisa firaaqada uu gacan ka geysan jiray inuu naadigiisa badda la tababaro gabdhaha iyo wiilasha iyo weliba degmadiisa Cabdicasiis uu ciyaaraha ka soo bilaabay, waxa uuna soo saaray ciyaaryahanno magac iyo maamuus ku yeeshay kubadda kolayga. Waxaa xusid mudan in sanadkii kun sagaal boqol iyo sanadkii 2010, 2014-kii inuu ku dhiiraday inuu ku noqdo Soomaaliya, isla markaasina uu gacan ka geysto horumarinta kubadda kolayga Soomaaliyeed, isagoo halkaasi ka soo bixiyey seminaaro lagu horumarinayo aqoonta macallimiinta iyo weliba xirfadaha ciyaartoyda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Xaaji Daahir waxa uu dalkii hooyo ka soo tegey sanadkii 1990-kii, waxa uuna hadda ku nool yahay gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, halkaasi uu tababar kubadda kolayga ah ku siiyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u da'yar, kuwaasi uu ka caawiyo xirfadda barashada aas-aaska kubadda kolayga. Waa bilowga hore. Haddaba waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad Cabdulqaadir Xaaji Daahir ugu sacbisaan. Weliba yaanan ka tegina sanadihii 1986-dii iyo 88-dii waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartanka ciyaaraha xidigaha kubadda kolayga, isagoo ku guulaystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee ka ciyaara baalka forward, baallaha banooniga laga dhaliyo. Haddaba waxaan jeclahaa abaalmarintan aan siinayno inuu Cabdulqaadir ku soo dhoweeyo, isla markaasina uu siiyo koojka kooxdan martida caawaan u nahay ee Adam Ugees, Adam Ugaas oo dadkuna ay u yaqaanaan, ma dayn karo haddee magaca waa inaan sheega soo maahan, J Blue. Sidoo kale Cabdulqaadir Xaaji Daahirna waan u yeerayaa isagana si abaalmarinta loo siiyo.
Aan arkaynay quruxda badnaa ee caawa horteena fadhiyey, kuwaasoo aan filaya inay ka qayb geli doonaan ciyaaraha winter breaka ee lagu qaban doono Ohio, insha Allah. Runtii quruxda aad arkayseen carruurta ka muuqatay ma aha mid habeen keliya ku timid, dad baa runtii ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclaa markaa inaan hortiina uga mahadceliyo dhammaan macallimiintii ka soo shaqeysay, uu ka mid yahay macallin J Blue, Ay ka mid tahay coach Laos, ay ka mid tahay coach Fortune. Dhammaanba runtii aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Aniga runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii awardkan aad ii garateen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Dabcan run ahaantii aniga farxad gooni ay ii tahay inaan sheekha aqaano oo aan bartay oo qof hadda aan garanayo uu yahay, waayo xilli waxaa jirta dalka Soomaaliya aan aaminsana inaan la baran karin ninkan keliya aysan ahayn, xataa in la arki karo ma aaminsanayn. Raadiyaha le kama maqli jiray shiiqa, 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 shiiqa. Marka alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku barto shiiqa. Adiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee kula midka ah ee ummadda Soomaaliyeed magaca ku soo dhex yeeshay, guulaha faraha badan ee soo gaarsiiyey. Dad baa u malaynaya qaranka in qora keliya lagu difaaco. Qaranka kubad baragaa kusoo difaacay oo magacooda meel sare gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay sheekada hadda J Blue iyo dhalinyaradu ay wadaan aad ha loo taageero, waayo qaranku meelo fara badan uu u baahan yahay in laga difaaco. Waad arkaysin markii Brazil toddobada lagu dhuftay wixii oohin ka dhacay reer Brazil. Marka waxaan rajaynayaa in mataqaanaa ii sheeg aan istaageeridda sii wadno. Hadalkii aan idinku daalin, waxaa la yidhi hadal badani haan ma buuxsho, waana hawl. Waxaan jeclahay man of the moment inaad ila soo dhaweysaan macallinka martida aan u nahay, macallinka ubadkeenna barbaariya, barbaariyaha, soo dhaweeyaha, sii dhaweeyaha, Mr J Blue.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulligiin soo dhowaada. Suu u sheegay Mascade, inaan ka dhigno xafladda ma aha xaflad sheeko iyo hadal badan ee muhiimaddeeda ay noqoto inaan ka bedelno xafladihii hore aan u qabsan jirnay Minneapolis, ay noqoto inay aragti indhihiina aad ku aragtaan. Haddaan isku dayo inaan soo koobo xafladda, saddex theme keliya ayaan ku soo waxaynay in uguna talagalnay caruurta yaryarka ah inaan ku taageerno, caruurtana inaan barno dadka ka waaweyn oo horay ugu soo jiray xagga sportiska siday u bartaan, ayagoo xataa qaarkood ay ka mid yihiin sheekha caruurtiisa oo ayagaba aana chance u helin Xamar markuu garoonkiisa aan la geli jirin, asaga ayaga aysan dhalan, ay hadda arkaan intaasoo Soomaali oo qurux badan oo reer Minneapolis ah inay u timid inay siiso Lifetime Achievement Award. Midda kale waxay tahay inay ininka laftigiina aragtaan coaches badan baa meesha jooga, mentors, macallimiin, hooyooyin, in la arko meesha laga bilaabay iyo meesha ugu dambeyso. Sidaas darteed ayaan waxaan u yeernay Xaaji Cumar Xaaji aa aragtaan oo ku jiray ah leadership awardkiisa outstandingkiisa ku qaatay on and off the field, oo aa ka aragtaan garaadihiisa iyo wuxuu wato. Please ila sactuma ninkaas yarkaa. Midda saddexaad ay tahay hooyooyinka oo aanan intaasaan wax ku jirnay, coach Fartuun, Mama Gani, ma soo koobi karo, hooyooyin badan oo caruurtooda daba joogo, inaan hooyooyinka aan tusno inaan ka warhayno hooyooyinka markasta caruurtooda ku taxalujinaya iskuulka iyo after schoolka iyo programyada ag taagan. Ma aha inaan leenahay hooyada u sactumayna good job, waa waxaan leenahay caruurta ay wataan inay ogaadaan hooyadood positionka ay ugu jirto. Kulligiin waa mahadsantihiin. Dadkan taybalada ku fadhiya aa wada arkaysaan waa dad consistently caruurta caawiya, ha noqoto inay codkooda, talentigooda, gacantooda, gaarigooda, gaaskooda, coachkooda. Marka dadkaas taybalada ku wada fadhiya ayagana laftigooda waa yearly donors ama yearly supporters. Please igu sactuma. Waa mahadsantihiin. Cabduqaadir Sheekha, thank you. Janiskan maana lahaanayn haddaan adiga aadan ahaan lahayn, waa kugu mahadinaynaa. Behalf of Minneapolis, dadkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo sportskeeda meel fiican ayaa nooga jirtaa. Insha Allahna waa rajaynaynaa caruurtaada inay ayagana footstepkaaga qaarkood ay meesha ka qaataan. Mascadda waxaa tidhi hadal badan haan ma buuxsho, marka soo dhawow. Dadka waxay sugayaan happy Khaliifiya. Asalaamu calaykum.
Oo u qalmeen la xuso.
Anaguna waxaan usoo talagalnay maanta inaan wax yar asagana soo ogeyn surprise uga dhigno in uu keligiis programka ama hawshan ku jirin. Certificate appreciationkaas aan u bixinay waxay ka timi taageerayaashii badnaa ee yaqaanay J Blue, ninka loo yaqaano Aadam Ugaasna hadda la baxay. Magacaas koleyba markaan ku qoray xitaa certificationkaas waxaa la yidhi magacii magacaasaan ku yidhi maxaa aqaanaa J Blue. Cusmaan Faarax maqli jiray, laakiin Aadam Ugaas ugu cusub yahay. Markaas dhinacii waxaa joogta Deeqa Xasan, ayadana waxa weeyaan waxay matalaysaa waalidiintii. Haddoo la eego aniga taariikhdan kala hadlo, waxaan kusoo koray Jarmalka. Anigoo 6 jira meelahaasa ayaa lagu daray tiimkii u horeeyey ee kubadda cagta ah. Marka badana markaan arko dhalinyaro badan oo halkan joogta oo waalidiintood ka soo horjeedaan inay sport ciyaaraan, wallahi waan yara qiirooda ama waan la yaabaa. Magaalada waxaan ku koray Munich oo Germany ah, waa magaalada labaad ugu weyn. Magaaladaas keliya waxay leedahay 1500 oo tiim oo kubadda cagta keliya ah. 1500 oo tiim magaalada keliya leedahay. Marka cilmi baaritaan baa ka dhacay, waxaa la yidhi tiimankan badan maxaa keenay in magaaladaas kaliya lahaato? Research badan baa laga sameeyey. Markaas waxaa la isweydiiyey, research waxaa ka soo baxay markaas in ujeedada dhan ee tiimankaa badan loo sameeyey in dhallinyaradan suuqa jooga busy laga dhigi lahaa, sidii lagu sameyn lahaa programo ee dhallinyaradani maxay ahaydey intay meelaha istaagi lahaayeen ee meelahaas camal la'aan. Koley dhallinyaradu waxma ku dhacayaan hadduu sports ku jirin, wax kale ku jirayaan un. Marka waxaa lagu sameeyey 1500 tiim, waxaa lagu sameeyey un dhallinyaradan laga qaado ee tiima lagu daro. Maxay ku baraysaa markaad tiim ku jirtid? Deeqana waan u sheegay dhowr jeer, ciyaalkeedina waxay ugu jiraan tiiman badan. Waxay ku baraysaa waxa loo yaqaano, waxa gaaladan yaqaanaan discipline, ama inaad adigu leedahay qof aad tahay toosan oo ka xishoonaya waalidkiis, oo ka xishoonaya maxay macluumaadkiisa, ka xishoonaya maxay ahaydey maxay dadka tababara. Disciplinekuna waa wax aada muhiima oo adoo yar haddii lagu daro tiimanka oo kale, ama ha noqoto basketball ama ha noqoto baseball ama waxay noqoto ha noqoto, waxay ku baraysaa waxyaa loo yaqaano disciplineka. Waxaa gaaladu yaqaanaan kale time managementka, waqti la'aantan aa meelahaas ka socotid, aa meelahaas ka tagnaanaysid. Way ka sports waxaa lagu talagalay inuu waqti ku baro. Waxaa jira waqti go-an oo sports oo maxay ahaydey training la tago ama practice la tago. Waqti go-an baa jira oo gameka la ciyaarayo weekendka. Adigoo dhan markaa tahay arday oo waqtina iskuul geliyey, waqtiga la geliyey sportska, dee adig markaa waqti badan ma helaysid baa meelaha taagnaatid. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta meesha jooga inay dhiirigeliyaan, inay gacan qabtaan dhalinyarada yarar ee soo baxeysa ama soo kaceysa. Anigu markaa yareen badanaa waan xasuustaa geemanka markaa lahaan jirnay, mar waxaa dhici jirtay inaad dhunto xitaa ee waalidka u sheegin aan ka dhuman jiray, ama kabaha intaan shinida ku rito aan ka dhuman jiray. Taasna waxay ahayd jaahilnimada dadka waaweyn inay u malayn jireen hadday dhalinyaradan sports ciyaaraan ama wax ciyaaraan inay ciyaar suuqooyaan, ay odhan jireen waryaa iskuulkuun ku adkow ee wax kala ha sameyn. Taasna waa waxyaalaha hadda dee markaan ogaanay markaan waddankan nimi oo kale, maxay ahaydey dhalinyaradii badanaa waxay noqotay haddii loo diiday sports oo loo diiday kolley wax kale waqtiga busy ka dhigayaan. Markaasna waxaan dhiirigelin bay iga tahay taasi. Markaa saaxiibkeen Aadam Ugaas wuxuu qabto waa wax aad iyo aad u weyn. Anaga waana la fududahay maanta, laakiin waqti buu geliyey, qarash buu geliyey. Waxaan aqaanaa 15 sano ka badan waan aqaanaa saaxiibkeen Aadam Ugaas. Waan la soo ciyaaray ilaa iyo high schoolka, waan wara ciyaarnay, waan iska soo horjeesanay xitaa. Wuxuu ciyaari jiray tiimka Washington High School, aniguna waxaan ciyaari jiray tiimka Edison High School. Dhowr tiimna waan soo wara ciyaarnay. Marka waxaan ka dareemay inay tahay waxaan wax passion ah, ma wuxuu jecel yahay, maha wuxuu isu qasbayo, maha wuxuu lacag ka helo. Anagoo dhan intaan shaqo u tagno, asaguna badan wuu soo kacaa, dhalinyaradu waalidkood buu la hadlaa, maalin kasta wuu taagan yahay meesha. Marka wuxuu mudan yahay maanta inaan xusno. Marka mar labaad igu soo dhaweeya una sacbiya.
Waa igu soo celiyeen again, iga raalli ahaada.
Markaan maadaama tan waa lagaga naxsaday horta meesha waxaan isdhahayaa anaa ka atooraa, laakiin group kale igu soo baxay. Xoogaa la rabir waxaan rabaa jookyada, is okay in qofka la roos gareeyo jookyada, inaan magacyada aan kala faar gareeyo. Aniga magacayga Aadan Ugaas Axmed, magaca hadda la soo baxay ma aha, waa Google garayn kartaan. Waxa weeye shaqo 15-ka sano aan saaxiibaday la joogay ama aan hooyooyinka la joogay, nin gacanta taagto oo yidhaahda "Ugaas baan ahay, ugaas baan ahay" ma ahi. Shaqadana waa bay ku xiran tahay. Midda aan rabo inaan haddeertan aan kusoo koobo waxaa weeye dad badan baa jooga halkan oo sida Mustafa Cartan, Kaahin, caruurtan ilaa yaraantoodii ka warqabay. Hadda haddaan waxaana imageka markii laga duubo ama video laga duubo, sidoo hadda Liibaan My TV uu u duubayo, 7 sano ka hor Cumar Xaaji asagoo oo U15 U14 ah ayaa Kaahin wuxuu ugu yimid Woodbury Dome 7 a.m. annagoo kubad ku ciyaarayna. Video buu naga duubay, uu naga yaabay inaan ka duwanayn dadka. The next day wuxuu noo keenay uniform dhaxan oo isku wada eg. Marka dad saasoo kale ah ayaa kulli ku wada jira. Haddana waad aragtaan, haddana waa aragtaan Cumar Xaaji. Waxaan kulligeen airport waa tagtaan, nin askari ee diyaaradda markuu saaran yahay maxaan suubinaa ama aan airportka ku aragno? Anybody wax diyaaradaha raaca? Ani keliya miya shaqa? Gaalada waddankan jooga askartooda, armygooda, mariinkooda, kulligood xushmad gaara ayay siiyaan, waa u istaagaan, waa u sactumaan. Waxaan iga codsanayaa saddexdaas qof, sheekha Cumar iyo hooyada sanadka Deeqo, inaa mar labaad igu sactuntaan.
Waa tahay dhinacii maadda iyo qosolka. Waxaan umalaynaya isleedahay Mascadda waa iskaga dhigayaan inuu kaftami yaqaana meesha muu ka leexdo. Waxay la soo dhaweysaan atooraha atoorayaasha, laacibka laacibayaasha, macallinka ciyaalka xaafadda. Ma sii wadaa afmayga sidii Liibaan haddaan ka sii lahaa alaabtaasna waan kusoo dhaweyn lahaa, laakiin accent aan ku leeyahay eebow ha dhawaaw Happy Khaliif. Alaabtii oo Nigeriankana waa sugaya siduu uga hadli jiray camal.
Akhyaaray, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Maraykan ha noqoteen, baasboor ha qaadateen, ja waa aamusaysiin miya? Soomaaliya ha noolaato. Caawa waa idiin jeedaa, kharash aa idinku baxay, maasha Allah, waa soo labasateen, H&M ka aadeen, waa idiin jeedaa. Burlington Factory winterka waa dhammaaday. Akhyaaray, gabdho badan oo qurux badanaa joogo, lambarada ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ya labada waqti oo la isguursado magaaladeena waa taqaanin maho, tax returnka markuu soo noqdo iyo winterka marka la gaaro. Camera ma ka wataa?
Diin maa lagu soo qatman kudaa?
Adigana bareej niyo. Soomaaliya waxaa soo baxay waxa la dhahaya bareejo. Ayaamahan waa aragtay moo saxibyaalow, hilib xalaala fule, hilib xalaal kale hortaada laga furaa. Timajara fule, timajara kale hortaada laga furaa. Safaari camalaa fure, safaari hortaada laga furaa. Habeen dhoweed nin waxaa la soo dhaweeyey boqora, boqorka loo sacbiyo horta kheere. Ani magaaladan ka imaaday ja, ayagana go'aan waxay ku gaareen iyo Liibaan boqor inay soo diraan Minnesota. Jiq waa baraada. Liibaan waa ila socotaa mo? Liibaan waa ogtihiin waddanka markuu ku cusbaa, waddanka markaa ku cusub tahay khaladaad badanaa sameynaya mogtahay. Meel waxaa jirta Nebraska la dhahaayo oo lo'da lagu qalo, waa aragteen maho? Waddanka markaa cusubta waxaa iska dhaadhicinaya, macnaha waxaa kugu jiro energy badanaa kugu jiro. Waxaa is leedahay niyo waqtiga caadiga meeqa waaye? 24, 24 hal ku dar 25, wallahi 25 aan shaqayn karaa aniga no. Dadka Africa wacaya mogtahay, waa idin dhoofinayaa, isbuuc ma joogaysaan. Liibaan marka wuxuu tegay meesha oo lo'da lagu qalo. Marka shaqadiisa waxaa waa isaga sici oo qalan aa soo baxaayo, labada lug oo dambe keliya inuu ka gooyo ee shaqadiisa ahayd. Marka sac waxaa jiro easy dharac iyo sac waxaa jira adagoo xoogaa alag la gelinaysid. Saaxiibka 18 hours uu shaqaynayay. 18 hours kadib qolka waxaa la soo galay bareega. Qolka bareega marka la soo galo, saaxiibka hurda la'aan haysa mogtahay, habeenkii uu shaqeeyaa. Wajacalna leyla libaasa abo opposite camal uu sameeyno. Ninkaa maba jiiftaba, intuu soo jeedana ciddi wacaa mafayliidiya in warama haaladin dhimajara maha beesaha sindire amaala qugaadasan iyo nay Dahabshiil. Waa fahanteen mo? Oo ani afruushan ku hadlaamay afruush.
Hore ciyaara ku jirtay wallaahi. Soomaaliya nabad marka ka dhacdo tuurmaana idin noqonaa luuqadan. Liibaan lacagaa sameynaa mogdo. Maalin maalmaha ka mid ah soo fadhiya qolka break time-ka, wuxuu fiiriyay nin caddaan lugtiisa. Wuxuu leeyahay ninkan lugta haddii aa samaysan garirin, wallahi lugtan waa garirinaya. Lug Soomaaliya fiiriy, wallahi tan easy waaye. Liibaan marka dambe waa laga gaaray, magaaladan oo imaaday, waa u kala kacday. American Dream la sheegaya sama mogdo. Liibaan waan ku aaminsanahay. Liibaan saaxiibkaa kadib Ingiriis uu bartay, Ingiriiskii mataqaana ESL uu kasoo bilaabay. Maalin maalmaha ka mid a islaan qaraabe yihiin waxay dhahday, "Eedo, kaale iisoo turjubaan." Liibaan maamadii raacay. Maamada marka waxay ku dhahday, "Gabar xanuunsan aan wataa, eedo, dhakhtarka waxaa u sheegtaa gabadhan ku hor fadhido naag kalaa ku dhex jirto," macnaha shaydaan camal, ma fahmno. Marka Ingiriiskeeda la iska rabaa mogtahay. "Doctor, listen to me, we are from Somalia. This woman in front of you, there is another woman inside her shouting." Waxaa kaloo u sheegtaa aniga laftigay waa xanuunsanahay, habeenkii qoraxda markay dhacdaa cirka la igeeyaa daruuraha, markaasoo bam oo kalaa la iisoo tuuraa, maba nooliba u sheeg. Yeah, what she's trying to say is, you know, when the sun go down, brother, you know how we say brother. You know, when the sun go down, they take me airplane area where there is no gravity and they drop me like bomb. I am not alive. Liibaan maalmahan waa aragtamo alaabta oo Google oo translation aa soo baxay mogtahay oo Soomaaliga wax ku jiro oo hal runa ma jiro. Shalay waxaan ku qoray ciyaal suuq, muxuu ii soo qoray mataqaanaa? Children market. Been badanaa. Haddana waxaan ku qoray balaayo kugu dhacday, muxuu ii soo qoray mataqaanaa? Disaster happen. Google-ka jiq waa ka hor waraa dadka magaalada waa maqan yihiin miya kaale? Dadka Ohio aadeen miya kaale? Annagana Ohio goormay aadeen akheere? Qofta meeshaan kula ballansanahay insha Allah marka hadday imaato isha baxarka ya qoftaana ayadana ballan xumaniyo taleefon caadi ma kaa soo wacaysa, Viber kaa soo wacay ka hor jiq may ku tahay qoftaan. Album aan soo wadaa cusub ma wadin oo saaxiibyaalow. Albumkaas magaciisa waxaa la dhahaa Haddaa Hadli Kartid Waa Heesi Kartaa. Qofta oo inta marayso, abaa waa ku salaamay. Abaa inaa inta imaatid waan Allah soo dhow. Ii war, ii war, kharashaa kuu baxay, ii war.
Fiican fiican, adi xataa.
May u soo dhow abaa, u soo dhow.
Tayga dhan ka helano.
Abaa.
Asalaamu calaykum.
Mis naqaanaba taa taawanaysaa maxaa waaye? Mar hore maa noo sheegteen intaa maanamia my TV ma galirtaa? Abaa waa ku salaamay.
Ka qaado walaalo, seetay.
Maya, microphone anaa ku qabanaya, isdeji, gacmo fududa adiga. Meelaha degantihiin miya?
Waa maleyna.
Waa u maleyna ah. Qoftaa ciyaar ku jirtaa. Sartaas dheer maa degantihiin mise guriga Kaarmeel ka soo horjeedaa degantihiin?
Basaan saarnaa, laakiin magaalo kalan ka imid.
Basaa ku imaatay miya? Qofyaa xarfaanaha tahay, magaalada ku cusub tahay miya?
Ha, Ohio ka imid.
Ohio ka imaatay miya? Ohio mar hore ay ugu dambeysay. 614 ma ka wadataa?
Ha, makuu number Snapchat ma leedahay?
Snapchat iyo telefonkana, telefonkan iyo Snapchat macquul baa? Qofka ciyaara ku jirtaa. Telefonkan waa Snapchat akheere. Maya, Snapchat-kaada mar waa maasan tahay. Facebook ma leeyahay Facebook?
Maya, Snapchat un halkan ka galay. Horta follow ma le, follower badan ma leedahay?
Followers badan waa leeyahay. Sharaad in lagu siiyaa u baahan tahay, telefonkan lagaa bedelo, kharasha lagu gelinaa qofyaan.
Maya, kana hadda ku haystaa no.
Maxaa tiri?
Kanaan ka helay bano.
Kanaa ka hesha miya? Ohio alaabtan laga isticmaalaa miya? Ohio waa daalan yihiin bay. Ani Ohio sokorka inaa aadaan rabo, laakiin waa iska dhaafaa haddii alaabtan ay isticmaashiin.
Maxaa hadda ma imaanaysid? Afarta bisha ma soo socota miya?
Maya, afarta bish ma u socdo. Dadki bixi lahaa mar hore bixin, ani raalli la'aan ahay.
Ah, ani intan joogaa marka no.
Maalinta aniga 300 oo diyaaradda ah, 300 oo hoteelka ah, aniga ciddana ay sugaysa ma ogido, tol iyo qaraabo.
Hadda camal waxaa degan reer Canada iyo reer Minnesota oo ahay moogta, waa la kala wareegsadaa.
Waa la kala wareegsadaa miya? Adi hadda marka intaa imaatay miya? Macnaa xagga inta aadi lahayd?
Ayagana xagga aadino.
Waa garatay. Qof yahay ma lagu qabaa mise waa lagu qabi rabaa?
Adi boobsiis maxaa waay niyo orada.
May, waa ku jeclaanayaaba qof yahay kharasha is soo gelisay, maasha Allah. Waxaa waddankan mogtahay haddaada guursan adaa lagu guursanaa.
Hee, hadda in lagu guursado ma aragtaa marka?
May, ani ma lii guursanaya, xariifa ahay, macnaha adaan ku weydiinaya, ma fahanti?
Maya, waxaa malanaya in lagu guursado inaa rabto.
Ma horta inaa igu weyntaa laga yaaba. Meeqa sanaa jirtaa abaa?
Bisinka.
Waa sii socotaa, soo socda kale. Very xag inaa ka dhacda maarata. Waxaan ku weydiinaya meeqa sanaa jirtaa? Hooyada waxay dhahday naagna ma dhihi karne, Soomaalida naag waa necab yihiin. Gabar kaa weyn isku shukaansan.
Maya, adi dadka hadda yimid maata mase flight 13?
Maya, ani waa cusbaa xoogaa mujeedadoo caanihii ay ugu jiray weli six pack natural aan ka wataa, gym dhan ma la waa la lugeeyaa labis.
Maya, nin flight 13 aan raadinaya.
Nin flight 13 ma rabtaa? Flight 13 maxaa lagugu sheegay? Waaba qoslaysaa qofta, waa qof waa happy girl, maasha Allah. Anna happy waa isku fiican. Waxaan ku weydiinaa, hooyaday waxay dhahday laba mid: gabdhaha Soomaalida da'dooda ha weydiinin, haddaa weydiis maxaa yeele makuu sheegayaan. Gabdhaha Soomaalida idinka waxaa idinku naca 25 maba dhaaftaan idinkana.
Maya, ani 23 la jira haddana.
Laa saddexa jirtaa miya? Haddana gadaala u socotaa, soo soco. Sacbis sacbis akheere, maxaa dhacay? Cuntaa cunteena, maxaa dhacay? Waa mahadsan tahay, Allah yacizak.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay J Blue iyo crewgiisa, maxaa ku leedahay?
Kulligeen waxaan leeyahay mahadsanid and congratulations and thanks for having me.
Thank you very much. Allah yacizak, waa mahadsantihiin. Waan jeclaan lahay inaan sii hadalno oo idinkana aqoqosashaan. Qof kasto waxaan u mahad celinaynaa raggii hore ee libaaxyada ahaa kubadda qaranka. Marka daayit ninka odayga ah wuxuu yidhi qof kastoo halkan imaaday micnaha wuxuu ugu ninkan odayga wuxuu nagu kaalmeeyey libaaxnimadiisii, wuxuu noo kaalmeeyey. Annagana waxaan idinku kaalmeynaa inaan qosino. Qosolka waa ogtihiin, therapy waay. Haddaad la qosli mindi iska taagaysiin mogidno, suicide iyo balaa dhacayso. Marka stay happy, stay positive, ha la isjeclaado, nancaabka ha la joojiyo, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin, nuu kala wado.
Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Qalbiga modholka ka tegay xusuusimiyay dhaydaa, mawelo kolay ku tahay, maxay lahashadu tartaa? Qalbiga modholka ka tegay xusuusimiyay dhaydaa, mawelo kolay ku tahay, maxay lahashadu tartaa? Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna inaba loo hayn ogsoono. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, inaan mariyo.
Malmaha isa soo rogroga rogroga tilmaantii malaha badan. Niyadda aniga kumadan baxnaano miyuu helaa hawaawiga aan igalay bilowgu miyuu bashaa? Niyadda hamiga kumadan baxnaano miyuu helaa hawaawiga aan igalay bilowgu miyuu bashaa? Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda. Inaan mariyo haltoona haltoona midnaba loo hayn ogsoonow. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda. Inaan mariyo haltoona haltoona midnaba loo hayn ogsoonow.